Waxaa maanta xalfadda dhiirigelin ah loo sameeyey ardayda markaska Daarusaxaaba oo ku yaala xaafadda Dhoobaleh ee magaalada Garissa. Xalfadani dhiirigelinta ayaa waxaa soo qabanqaabiyeen macalimiinta waxbarta ardayda markaska Daarusaxaaba, waxaana aad ugu mahadceliyeen waalidiinta ay kasoo qaybgaleen iyo marti sharafkii halkaasi joogeen. Ardayda ayaa soo bandhigeen wixii lagu baray markaska Daarusaxaaba, waana xalfadii ugu horeysay oo ardayda lagu dhiirigelinaya bandhiga ay wax ku soo barteen markaska Daarusaxaaba. Markaska Daarusaxaaba ayaa waxaa lagu bartaa taxfiidka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale qaybta lagu xifdinaya mutuunta oo idil. Markaska Daarusaxaaba ayaa waxa uu ka kooban yahay laba qaybood ee qeybta lagu xifdinaya Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale qeybta lagu baraya luuqada iyo mutuunta oo idil.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل للجنة أبوابا، وللبر أسبابا، وللخير أحبابا، وللإحسان أربابا. ثم الصلاة والسلام على خير الورى وري الثرى وثري التقى وتقي السجى وسجي المحامد والمراقب، ومن بهداه استوى واقتوى. يا حفلنا، من أي شيء أبتدي؟ أم كل باب فيكم فسيهتني؟ فالباب روض والمداخل جنة، ووجوهكم نبراسنا لا تنطفي. يختال بكم فخرا حفل معهد دار الصحابة للبناء العلمي، فأهلا وسهلا بكم أيها الضيوف الكرام في هذا البرنامج العلمي الذي ينعم بشرف حضوركم ويكتسب نورا من وجودكم. نرحب بكم ترحيبا يليق بمقامكم الرفيع، ونعبر عن سعادتنا البالغة بتشريفكم لنا في هذه المناسبة الغالية. يسمو بسموكم حفلنا الميمون، ويزداد بحضوركم كل والأهلون، ويأنس بقربكم كل ممنن، يا من سعوا أو من رعوا، يا من تقول بضاعته هذا القبول أتاكم أهل الإله وخاصته. يا حفلنا، إن القلوب تكاد من فيض الشرف أن تهدي الأرواح نبضا صافيا لمن احترف. هذه تحايا عاجل البشرى لساع قد عرف إن السعادة والرضا والنور في هذا الشرف. أما بعد، ugu horeyntii marti sharaftan kala duwan ay ugu horeeyaan culummada, wa calaa ra'sihim fadiilat alwaalid Cabdiraxiim Cabdi Digaale, iyo ay ku xigaan waalidiinta, ardayda iyo warbaahinta dhammaantood, waxaan inigu salaamayaa marka koowaad salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta oo maalin Khamiis ah, bisha January taarikh 2 ay ku beegan tahay 2025-ta, hijrigana ay ku beegan tahay bishii Rajab taarikh 2, 1446, waxaan u fadhinaa oon maamuusaynaa oon karaamaynaynaa macadka Daaru Saxaaba lagu magacaabo, arday dhigato oo lasoo bandhigi doono. Ardayda waxay juhdiga ay macalimiinta geliyeen inaan miraheeda aragno maanta oo bandhig loo sameynahay arday ayaan u fadhinaa. Xafladdeennan waxaan rabaa marka in la ogaado inay ku saabsan tahay waa bandhig arday lasoo bandhigi doono oo takharuj ma ahan.
Xafladdeena waan iska bilaaban doonaa in sha Allahu tacaala. Hadduu Alla idmana, inaan soo ikhtisaarino oo soo gaabino ayaan aad iyo aad u jecel lahay, ma dheeraan doonto. Wixii tafaasiil ah iyo warbixinta macadka, kolley mudiirka markaska ayaa joogaa oo warbixin naga siin doonaa. Annaga haddaan nahay martidii meeshana looga yeeray, waxaa uun nala quman inaan dhegeysano ardadaas iyo meeshaas wixii ka soo baxayo. Marka koowaad iyo marka labaad waxaana leeyahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Marka labaad oo xigto, xafladdeennan ayaan bilaabanaynaa. Waxaana ku bilaabaynaa xafladdeenna waxa ugu khayr badan lagu bilowdo oo kalaamullaahi ah. Waxaan u yeerahayaa Zuhuura Xasan oo Qur-aanka noo akrin doono.
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر، لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Maasha Allah, Allaha barakeeyo gabadhaas codka macaan ee dhaxanta badan naga kicisay. Ilahay carabkeeda u barakeeyo, ilaa maanteedna Allaha ka badbaadiyo. Xafladeennan ayaan kusii soconahayaa. Saan horeba ka dhawaajiyey, xafladda aan maanta u fadhino waxaa weeye waa bandhigeed arday lasoo bandhigahayo oo macadka weli dhigato. Macadka culum fara badan ayaa lagu qaataa. Kolley maamulaha ayaa noo faahfaahin doonaa. Culumta lagu qaato waxaa ka mid ah oo ardayda la baro tafsiirka Qur-aanka.
Marka waxaan rabaa ardayda ka mid ah inaan u yeero tafsiirka intuu akhristay ayaan rabaa inaan weydiiyo marka koowaad. Kadib intuu uu maray uu akhristay ayaan meeshii usoo baxday ayaan weydiin doonaa. Kadibna asaga wuu tafsiiri doonaa, wuu laqbeyn doonaa. Waa imtixaan hortiina lagu qaadaya weye. Anina wax waran kala haya ma jiro, kitaabka waan kala bixinaynaa, meeshii usoo baxdo ayuu ardayga akhrin doonaa. Marka waxaa soo bixi markaska inuu juhdi haynin iyo inuu juhdi hayey oo dadaal uu bixinayay ayaa noo kala caddaan doontaa. Waxaan u yeerahay ardayga lagu magacaabo Cabdulqaadir Cabdullaahi. Ilaa inta akhrist? Ilaa sabixismaan akhristu dheh, sabixisma ilaa birbinaas miya? Wuxuu yidhi suuratu alaclaa ilaa suuratu nnaas ayuu tafsiirka ku qaatay. Cabdulqaadir, inaan su-aal ku weydiiyo diyaar maota?
Bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabi. Alihi Araxmaan, naxariis guud naxariisanay. Alihi Araxiim, naxariis gaar ahaan naxariisanay. Laa uqsimu, uqsimu waan dhaarnay, bihaada baladi, beledkan ayaan ku dhaarnay. Waanta adiga xillu mid degi baa tahay bihaada baladi, beledkan, wawaalidi mid kastoo wax dhalaan ku dhaartay, wamaa wixii walada u dhalay. Laqad khalaqnaa, xaqiiqe waa abuurnay, alisaana bini-aadanka, fii kabadi mashaqa. Hayaxsab wuxuu malayni an lan yaqdira inuu karayn calayhi dushiisa axadun qof. Yaquulu wuxuu dhihi ahlagtu waan bixiyey maalin xoola lubadan fara badan. Ayaxsab wuxuu malayni an lam yarow inuu arkayn axadun qof. Alam najcal somaan u yeelin lahu qofkaas cayneyn laba indha, walisaana carab somaan u yeelin, washafateyn laba bishima, waadaynaahu somaana ku hanuunin annajdayn labada wada. Falaqtaxam muujiiro alcaqabata buurta. Wamaa adraaka niyo allo maxaa ka ogto, maxaa ka garan maa maxay balcaqabatu buurta ahaatay? Faku raqabati waa adoon oo la xoreeyo oo amase ma ahe idcaamun la quudiyo fii yowmi maalin dii masqabatin baahi u saaxiib eh, yatiiman agoon la quudiyo, daa maqrabatin qaraawo saaxiib eh, oo miskiinan miskiin la quudiyo, daa matrabatin calowdhaacu saaxiib eh. Uma intaa kadib kaana muu ahaado min aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, watawaasow isku dardaarmeen bisabr sabarka, watawaasow isku dardaarmeen bilmarxamati naxariista. Ulaa'ika kuwaas asxaabu lmaymanati asxaabta midig. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadkeena ku gaaloobay hum ayaguba asxaabu lmash'amati asxaabta bidix. Calayhim dusha waxaa ahaaday naaru naar musadatu lagu soo dabooli.
Waa 42 xadiis ayuu dusha ka hayaa ninkan, lafdan wa macnan. Macnahana dushu ka hayaa, xifdigana dushu ka hayaa, si warqadda igu qoran. Kolka Sulaymaan, su-aalna ku weydiiy, diyaar moota? Kitaabkan waa kitaabkii arbaciinka ahaa. Ninkan wuxuu yidhi 42da xadiis dusha waad iga weydiin kartaa, soo mahan? Diyaar wad sooma? Meesha usoo baxdaan weydiinaynaa, akhri baan leenahay. Xadiidka lamarkiisaan sheegaynaa ama xadiidka magaciisaan ku dhawaaqi, kadib asagaa la rabo inuu uu kasii jawaabo. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kuli shay, xadiidu man?
حديث أبي على شداد بن أوس.
Alladii bacdah?
أبي ذر جندب بن جنادة، أبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما.
Alladii bacdah?
أبي عباس عبد الله بن عباس.
Alladii bacdah?
أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري.
Iqra.
الحديث العشرون عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. رواه البخاري.
Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu, man rawaahu min ala'ima?
البخاري ومسلم.
Raqmu alxadiis?
الحديث الثامن.
Iqra.
الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. رواه البخاري ومسلم.
Ina Allaha farada faraa'ida, xadiidu man?
أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن نشر.
Alladii bacdah?
أبي عباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه.
Alladii bacdah?
أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه.
Alladii bacdah?
عن ابن عباس.
Iqra.
الحديث 33 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو أعظ الناس بدعاهم لدعا رجال أموال قوم ودماءهم، لكن البينة المدعي واليمين على من أنكر. حديث حسن رواه البيهقي وغيره وكذا بعض في الصحيحين.
Axsant. Waad arkaysiin dhowr su-aal oo kala duwana weydiiyey min bidaaya ilaa nihaaya. Saddex su-aal ayaan su-aalay. Waxaan su-aal hadda aan weydiinaynaa Waan aragnay xifdigiisa inuu u sugan yahay oo meel uu u saaran yahay, bal macnaha inuu hayo in kale ayadna waan jaleecaynaa.
الحديث 31، حديث 31aad. عن أبي عباس على سعد بن سعد الساعدي ساعديها رضي الله عنه إلى كرام غيه قال وحول أبي عباس: جاء عوما رجل من إلى النبي صلى الله عليه وسلم، النبي عيسى أمه، فقال عودي: يا رسول الله، رسولك الله يو، دلني تسي على عمل عمل تسي إذا قرت عملت وأنت أحبني الله إلهي جعلاني وأحبني الناس ذاتك أو جعلانان. فقال النبي عودي: إزد كديرو وكزهد في الدنيا الدنيا يحبك الله إلهك جعلاني، وزد كديرو فيما عند الناس وعدتك أكتاي يحبك الناس ذاتك جعلانا. حديث حديثك حسن مد حسنة. رواه حاول حديثك ابن ماجه وغيره وغير كذا بأسانيد ساد بيكون حسن حسنة حسنة.
أركان صلاة الجنازة سبعة: الأول النية، الثاني أربع تكبيرات، الثالث القيام على القدر، الرابع قراءة الفاتحة، الخامس الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد الثانية، السادس الدعاء الميت بعد الثالثة، السابع السلام. أقل القبر حفرة تكتم رائحته وحرصه من السباع، وأكمله قامة وبسطة، ويدع خده على التراب، ويجب توجيهه إلى القبلة.
Maasha Allah, waa mahadsan yahay. Laba su-aal oo xifdi ayaan weydiiyey, waan sii wadi lahayna, laakiin waqtiga ayaan ciribinahayaa. Waxaan rabaa inaan hal su-aal oo luqbada ama macnaha aan ayadna kitaabka u kala bixiyo oon weydiino, meesha usoo baxdo ayuu luqbayn doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabka wuxuu isku laaban yahay, waan isku laabnay, meesha ay fartayda usoo baxdaan u dhiibaynaa insha Allahu tacaala.
Faslun ay faasilun waa midkii wax kala saaray camaa madaa wixii tegay wamaa sayatii wax imaan doono. Shuruudu lqudwati kudayashada shuruudeeda 11 waa 11. Allaa yaclama inuu ogeen butlaana salaati imaamihi imaamkiisa salaadiisa buritaankeeda caleyhi imaamka dushiisa waajib ay ku tahay. Wa anlaa yakuuna inuu imaamka ahayn ma'muuman ma'muum, walaa ummiyan ama mid aan waxba akhrin karin waxbana aan qori karin. Wa anlaa yaqtadiya waa inuu ka hormarin calaa imaamihi imaamkiisa fi lmowqif makaan istaaga. Wa an yaclama inuu ogyahay intiqaalaati imaamihi imaamkiisa gurguuritaankiisa. Wa an yajtamica waa inay ku kulmaan fii masjidi masaajid aw fii 300 diraacin ama 300 oo dhudhun taqriiban suura dhaweyn ah. Wa an yanwa inuu niyeysto alqudwatu kudaysha aw iljamaaca ama jamaaca. Wa an yatawaafaq waa inay iswaafaqo nasmu salaatayhima salaada oo qaabkeeda. Wa an laa yukhaalifahu waa inuu khilaafin fii sunnati sunnuhu ku khilaafin faaxishata almukhaalifati khilaafkeeda uu fulxin yahay. Wa an yutaabicahu waa inuu raaco.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أولا وقبل كل شيء، هل أنت مستعد للحوار؟
ولم لا؟ ما جئت هنا للعب والمداعبة.
ماذا عندك إذن؟
عندي كل ما تريد.
وأعد ما قلت، ما سمعت جيدا.
هل أنت أطرش أم تتضارش؟
لست أطرشا ولكن ارفع صوتك.
هل أنت ثقيل السمع؟
لا، لست ثقيل السمع، ولماذا تشتمني؟
أنا لم أشتمك.
شتمتني، لا أتحدث معك ابتداء من هذه اللحظة.
لماذا تغضب؟ وهل أنت امرأة؟
إذا لم تستعف اصنع ما شئت، كما تدين تدان.
إلى اللقاء.
إلى اللقاء أيضا.
Maasha Allah, kolley waa arkaysiin carruurta carabigiisa ay uga hadlayaan, uga sheekaysanayaan. Dagaal baana ka dhacay meesha, dagaal qarsoon oona loo jeedin. Waxaa sidoo kale carabigan kusii soconahaya wada sheekaysi kale aan u yeerhayaa Anwar iyo wasaaxibuhu.
في البداية أحييك بتحية الإسلام وهي السلام عليكم بعد التحية، كيف حالك؟
وعليكم السلام، أنا بخير والحمد لله.
هل بمقدورك أن تتجاذب معي أطراف الحديث؟
نعم، اطرح ما عندك من الأسئلة.
أخي العزيز، كيف تفهم اللغة العربية؟
لابد أن نمارس مهارات اللغة العربية.
ما هي هذه المهارات؟
هي القراءة والكتابة والاستماع والتحدث.
كيف نأخذ الحوار؟
نأخذ الحوار مع أي طالب.
ما رأيك في الاستماع إذاعات الناطقة بالعربية؟
هذا أمر مهم جدا لأنه من مهارات اللغة.
نأخذ الحوار مفيدا وسنلازمه.
مع السلامة.
إلى اللقاء.
Waxaa inoogu xigi doonaa kitaabka arbiciinka, sidoo kale arday akhrin doono macnan, macnaha ayaan su-aal ka weydiin doonaa Xabiib Xasan. Xadiiskan labaad fasir.
Alxadiisu athaani, xadiiska labaad. Can Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ayada mar labaadi, Qaala, wuxuu dhahay: baynamaa waqti naxnu cinda rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, nebiga agtiisa aan ahnay, daata yowmi, maalin maalmaha ka mid eh, id dalaca, waxaa nuu soo baxay, calaynaa, dusheena, rajulu, nin, shadiidu bayaadi siyaabi, dharkiisa aad iyo aad ay u cadyihiin, shadiidu sawaadi shacri, tintiisana aad iyo aad ay u madowdaha, laa yaraa caleyhi aharu safari, safar raadkeeda ay ka muuqanin, walaa yacrifu, waan garanayn, minaa, xaggeena, axadan, qof, xataa jalasa, ilaa ka fadhiistay, ilanabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nebiga agtiisa. Fa asnada, wuu tiiriyey, ilaa rugbatayhi, labadiisa low, ilaa rugbatayhi, nebiga labadiisa low ayuu ku tiiriyey. Wawadaca, wuu dhigay, calaa kafayhi, calaa caliisa, calaa faqeedihi, dushii boodiyihiisa ayuu kor saaray. Wa qaala, wuxuu dhahay: yaa Maxamed, Maxamedow, akhbirnii, bal iga waran, can alislaami, islaamka. Ninkii timaamada su usoo socday nebiga ayuu ku bilaabay su-aala. Faqaala, wuxuu dhahay rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam: alislaamu, islaam maarata, an tashhadu, waa inaa qirto, an laa ilaaha, macbuud xaq loo caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alla mooye, wa anna Maxamedan, nebi Maxamedne, rasuulullahi, rasuulka ilaah inuu yahay, wa tuqiim, waa inaa ogto, asalaata, salaada, wa tu'ti, waa inaa bixiso, azakaata, zakada, wa tasuum, waa inaa soonto, Ramadaana, bisha Ramadaan, wa taxaju, waa inaa xajiso, albeyta, Kacbada, in istadacta, haddaa awoodo, ileyhi, xaggeeda, sabiilan, wada ahaan. Qaala, wuxuu dhahay ninkii timaha madooba: sadaqta, run baa sheegtay. Ninkii nebigu su-aal weydini, haddana wuu rumeynay. Saxaabada waxay dhaheen: facajibnaa, waan la yaabnay, lahu, ninkaasi, yas'aluhu, weydin, wayusadiqu, uu rumeynay. Qaala, wuxuu dhahay: fa akhbirnii, bal iga waran, can aliimaani, iimaanka. Qaala, wuxuu dhahay nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam: an tu'mina, waa inaa rumayso, bilaahi, alle, iyo malaa'ikatihi, malaa'igtiisa, iyo kutubihi, kutubtiisa, iyo rusulihi, rusushiisa, walyowmi alaakhir, maalinta yowma aakhiro. Tu'min, waa inaa rumayso, bilqadari, qadarka, khayri, kiisa khayrka, iyo shari, kiisa sharka ah. Qaala, wuxuu dhahay ninka: sadaqta, run baa sheegta. Qaala, wuxuu dhahay ninka adalna timaamada: fa akhbirnii, bal iga waran, can alixsaani, ixsaanka. Qaala, nebigu wuxuu dhahay: an tacbud Allaha, alla waa inaa caabudo, kaanaka, sidii adoo, taraahu, adigoo arkayso, fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, mid arkaayo, fa inahu alle yaraaka, asagaa ku arkaa. Qaala, wuxuu dhahay ninka timaamada: akhbirnii, bal iga waran, can iimaan can saacati, saacadda qiyaama bal iga waran. Qaala, wuxuu dhahay nebiga sala Allahu caleyh wasalam: mal mas-uulu, midka wax la su-aalaya, canha, kama garan, biaclam, kama garanayo, min saa'il, midka la su-aalayo. Qaala, wuxuu dhahay: fa akhbirnii, bal iga waran, can amaaratiha, saacadda qiyaama iyo astaamaha lagu garanayo. Qaala, wuxuu dhahay: an talida, waa inay dhasho, alamata, addoonta, rabataha, sayidadeeda, wa an tara, waa inaa aragta, alxufaata, kuwii kabla-aanta, alcaalata, qaqabna, caalata, ceydhaha, ricaa shaay, baadiyaha ariga ku raacayeen, yatadaawaluuna, ku tartamayaan, fi lbunyaani, dhismo. Uma intaa kadib indalaqa, uu nagaa, ninkii wuu tegay. Falabista, waa nagaa, maliya, maalmo. Uma intaa kadib qaala, wuxuu dhahay nabiga sala Allahu calay wasalam: yaa Cumar, Cumarow, atadri, ma garani, man saa'il, midkii waxay su-aalaya? Qultu, waxaan dhahay: Allahu, alle, iyo rasuuluhu, rasuulkiisa, aclam, garani. Qaala, wuxuu dhahay nabiga: fa inahu, asaga, Jibriilu, Jibriil oo ahaa, ataakum, wuxuu yimid, yucallimukum, inuu baro, diinakum, diintiina. Rawaahu, waxaa wariyey hu xadiiska, Muslimun, imaam Muslim ayaa wariyey.
Waxaan rabaa sifa aan loo dhihin xadiidka waa loo sheegay oo wuu soo diyaarsaday, su-aal kale inaan weydiiyo oo kitaabka dhexdiisa ama aakhirkiisa aan ka weydiiyo, insha Allahu tacaala. Kitaabkan kala bixini mar labaad, meesha usoo baxda inuu akriyana. Diyaar maota? Diyaar ota.
Alxadiis alkhamis wathalaathuun, xadiiska 35aadi. Can Abi Hureyrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radi Allahu canhu, Allah ka raali noqde. Qaala Abi Hureyre wuxuu dhahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calay wasalam, rasuulka sala Allahu calay wasalam wuxuu dhahay: laa taxaasaduu, ha isxasdina, walaa tanaajashuu, ha isfallasina, walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa tadaabaruu, intaa isku carootaan dhawarka ha isku jeedinina, walaa yabic, yuusan iibinin, bacdukum, qaarkiin, calaa beyci bacdin, qaarka kale beeciisa, wakunuu, waxaa ahaataan, cibaad Allahi, Ilaahay addoomihiisa, ikhwaanan, walaalo. Almuslimu, qofka muslimka, akhulmuslim, qofka kale muslimka waa walaalkii. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakduluhu, ma liido, walaa yaxqiru, ma xaqiro. Walaa attaqwa, alla kacabsiga, haahunaa, waa halkan. Wayashiiru, wuu ishaaray, ilaa sadrihi, laabtiisa, halaasa miraarin, saddex jeer ayuu ishaaray. Bixasbi imri'in, qof waxaa ugu filan, min ashari, shar waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu xaqiro, uu liido, akhaahu, walaalkiisa, almuslim, muslimka. Kul muslim, qof walbo muslim, cala almuslim, qofka kaloo muslimka, xaaraamu, waxaa ka xaaraam ka eh, damuhu, dhiiggiisa, iyo wamaaluhu, xoolihiisa, wa cirduhu, nasabkiisa. Rawaa, waxaa wariyey hu xadiiska, Muslim, imaam Muslim ayaa wariyey.
أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. حديث من؟
عن معاذ بن جبل.
الذي بعده؟
عن أبي ثعلبة الخشني.
الذي بعده؟
عن أبي عباس سهل بن سعد الساعدي.
الذي بعده؟
عن أبي سعيد الخدري سعد بن مالك بن سنان الخدري.
اقرأ.
الحديث 32 عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه قال قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن، رواه ابن ماجه والدارقطني وغيره مسندا، ورواه مالك رحمه الله تعالى في الموطأ عن عمر بن يحيى عن النبي صلى الله عليه وسلم مرسلا، فأسقط أبا سعيد وله طرق يقوى بعضها ببعض.
إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا. من رواه من الأئمة؟
مسلم.
مسلم. حديث من؟
عن أبي هريرة.
اقرأ.
الحديث العاشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، وقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، وقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك. رواه مسلم.
من نفس عن مؤمن كربة. حديث من؟
حديث 36.
حديث من؟
عن أبي هريرة.
الذي بعده؟
عن ابن عباس.
الذي بعده؟
عن أبي هريرة.
اقرأ.
الحديث 38 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت إليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني أعطيته، ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري.
اذكر دليل الصيام.
والدليل الصيام قوله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. المرتبة الثانية الإيمان، وهو بضع وسبعون شعبة، أعلاها قوله لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. وأركانه ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. والدليل على هذه الأركان ستة قوله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. والدليل القدر قوله تعالى: إنا كل شيء خلقناه بقدر. المرتبة الثالثة الإحسان، ركن واحد، وهو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
حسبك. قال البغوي رحمه الله.
قال البغوي رحمه الله تعالى: نزلت هذه الآية في المسلمين الذين بمكة ولم يهاجروا، ناداهم الله باسم الإيمان. والدليل على الهجرة من السنة قوله صلى الله عليه وسلم: لا تنقطع الهجرة حتى تنقطع التوبة، ولا تنقطع التوبة حتى تطلع الشمس من مغربها. فلما استقر في المدينة أمر ببقية شرائع الإسلام مثل الزكاة والصوم والحج والآذان والجهاد والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. أخذ على هذه 10 سنين، وتوفي صلى الله عليه وسلم ودينه باق، وهذا دينه لا خير إلا دل الأمة عليه ولا شر إلا حضرها منه. والخير الذي دل عليه التوحيد وجميع ما يحبه الله ويرضاه، والشر الذي حذرها منه الشرك وجميع ما يكره الله ويأباه. بعثه الله إلى الناس كافة، وافترض طاعته على جميع الثقلين الجن والإنس. والدليل قوله تعالى: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا. وأكمل الله به الدين. والدليل قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Inaan u yeero sidoo kale Cimraan Xuseen oo kitaabka Safiinaha asagana xifdiga su'aalo laga weydiin doono insha Allahu tacaala. Shuruud aljumcati sittatun.
فصل. شروط الجمعة ستة: أن تكون كلها في وقت الظهر، وأن تقام في خطة البلد، وأن تصلى جماعة، وأن يكون 40 أحرارا ذكورا بالغين مستوطنين، وأن لا تسبقها ولا تقارنها جماعة في تلك البلد، وأن يتقدمها خطبتان. فصل. أركان الخطبتان خمسة: حمد الله فيهما، والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيهما، والوصية بتقوى فيهما، وقراءة آية من القرآن في إحداهما، ودعاء للمؤمنين والمؤمنات في الآخرة. فصل. شروط الوضوء 10: الإسلام والتمييز والنقاء عن الحيض والنفاس، وعما يمنع وصول الماء إلى البشرة، وألا يكون على العضو ما يغير الماء، والعلم فرضيتها، وألا يدع فرضا من فروضه سنة، والماء الطهور، ودخول الوقت، والموالاة لدائم الحدث.
الدرس الثالث عشر، darsigii 13aad. Xaalatu lcarabi, carab xaaladeeda, qabla alislaami, islaamka wax yar ka hor. Kaana alcarabu, Carabta waxay ahayd, qabla alislaami, islaamka wax yar ka hor, mushrikiina, kuwa gaale, yacbuduuna, ay caabudi jireen, alasnaama, sanamyaasha, wayuqadisuuna, way dahiri jireen. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, kuwa dilaan caruurtooda, khawfan, iyagoo ka cabsoonayaan, min aljuuci, gaaja, walfiqri, faqiirnimo. Wayadfinuuna, way aasi jiraan, banaatahum, gabdhooda, wahunna, iyagoo, xayaatun, nool, khashyata alcaari, iyagoo ceeb ka cabsoonaya, walceybi, ceeb. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, mutanafiriina, kuwa kala cararaan, mutashaajiriina, kuwa iska hor imaan. Yuxaaribu, way la jihaadi jireen, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaar kale, lihawli asbaab, asbaab mid u liidato. Alkhulaasa. Carabu, Carabta waxay ahayd, qabla bacthatihi, soo saaritaanka ka hor nabiga, mutanaabidiina, kuwa kala cararaan, mukhtalifiina, kuwa iskhilaafaan. Yadribu, way qaraaci jireen, bacduhum, qaarkood, riqaaba bacdin, qaar kale qooryaashooda. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, akharuuna, kuwa badan, mushrikiina, gaale, yaqtuluuna, ay dili jireen, awlaadahum, carruurtooda, wa banaatahum, gabdhahooda. Addarsu raabic cashar, darsi 14aad. Addacwatu, dacwada, siran, iyadoo sir eh. Bada, uu bilaabay, annabiyu, nabiga, bidacwati, dacwada, siran, si sir eh. Lamaa, goortii, nasala, soo degday, calayhi, dushiisa, yaa ayuha almudathir, kan isduduubayow, qum, istaag, fa andir, u dig, warabbaka, Rabbiga, fakabir, weynee, wa thiyaabaka, dharka, fadahir, dahiri, warujza, asnaamta, fahjur, ka hajir, walaa tamnun, ha galaashayn, tastakbir, adoo wax badsanays, walirabbika, Rabbiga, fasbir, u sabar. Fadacaa, wuu yeeray, ahlu beyti, ahlu beytiska, waman, cid wuu yeelay, yathiqu, ku kalkalsanaa, bihi, asiga, min asdiqaa'i, saaxiibayaashiisa, aladiina, kuwaasoo, yactaqiduuna, aaminsanaayeen, sidqahu, runtiisa. Dacaahum, wuxuu u yeeray, ilaa cibaadatillahi, ilaa cibaadadiisa, waxdahu, keligiisa, warifati, in la dhimriyo, binnaas, dadka, walitixaadi, in la midoobo, wa tarki alxarbi, dagaalka in laiska joojiyo. Waqad badaa, uu bilaabay, bidacwati, dacwada, siran, si sire, khawfan, asoo ka cabsanaya, min mufaaja'ati annaasi, dadka in la kidiyo, biamrin, amar, lam yacrifuu, aysan garanayn, walam yasmacuu, aysan maqlin, bihi, arrinkaas.
Xifdiga ayaan su'aal ka weydiin doonaa. Meesha u soo baxday ayaan leenahay marka akhri. Ilaa dersiga 15aad ayay akhrisatay. Intaas wixii ka horreeya su'aal waa laga weydiin karaa. Xukmuhu bayna Qurayshin fi wadci alxajari alaswad.
الدرس التاسع: حكمه بين قريش في وضع الحجر الأسود. في 35 من عمره هدمت قريش بناء الكعبة وجددت بناءها، وقد اشترك معهم صلى الله عليه وسلم في بناءها، وقد اشترك معهم صلى الله عليه وسلم في بنائها، وكان يحمل مع أشراف قريش في وضع الحجر الأسود مكانه. واختلفت قريش فيما يضع الحجر الأسود مكانه، ثم اتفقوا على يكون الحكم أول داخل من المسجد، فكان أول داخل رسول الله، ففرحت قريش به وقالوا: رضينا بالأمين. فوضع الحجر في رداءه وطلب من كل رئيس أن يمسك بطرف من الرداء، ثم أمرهم برفعه، فلما وصلوا به إلى موضعه أخذه الرسول بيده ووضعه بيده الشريفة، فزال الخلاف من حكمه، وتعجبت قريش من قوة فكره. الخلاصة.
لما بلغ 35 سنة جدد قريش بناء الكعبة، حكمته في وضع الحجر الأسود موضع وحكم موفقا فقضى راشدا وحكم موفقا. الدرس 11: حياته قبيل الرسالة. حينما قارب 40 من عمره أحب الابتعاد عن الناس العبادة، وقد اختار لعبادته غار حراء والتعبد في غار حراء، وكان يأخذ معه زاده، وإذا فرغ رجع إلى زوجته السيدة خديجة فيأخذ غيره، وكان يتعبد في غار حراء على دين جد إبراهيم 10 أيام لا شهر. الخلاصة: حينما قرب من 40 أحب العزلة، وكان يتعبد في غار حراء على دين إبراهيم.
Hadda wixii ka dambeeyo culummada ayaan kelimo siin doonaa iyo waalidiinta. Waxaa rabaa marka in la sabro oo la dulqaato. Carruurtaas wax soo bandhigaysay, dad baa juhdi geliyey oo waktigoodii geliyey oo ku bixiyey dadaal meesha ugu dheerayd. Maamulaha markaska ama mudiirka markaska ayaan kelimo siin doonaa, Sheekh Cabdinuur Samow Abushujaac Asicdi. Waa nin runtii culammada magaalada ka mid ah, juhdi fara badan iyo dacwo fara badanna hayo. Waa nin asxaab aan nahay, isku meel aan wax ku barannay. Ardaydaas meesha wax ku akrinaysay ragga soo saaray ayuu ka mid yahay, bal lafdhabarka aan dhihi karno. Mudiirka ayaan kelimo siin doonaa, isagoo ka hadli doona insha Allahu tacaala tafaasiil kooban oo markiska ku saabsan. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وقائد غر المحجلين إلى جنات النعيم. أما بعد، ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa, Allihii inoo qadaray, inoo suurtageliyey xalfadani qiimaha aadka iyo aadka u qiimaha badan iyo majaalisulcilmi inayna ku kulanno. Marka labaad, waxaynu u mahad celinaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee marti sharafka ah, waqtigoodii qaaliga ahaa na siiyey, loogana soo qeybgalay xalfaddan aadka u qiimaha badan. Waxaynu leenahay, abaalkiina ma guudi karno, jazaakum Allahu khayran. Socodkiinni iyo qasadkiinana Rabbi subxaanahu watacaala waxaan ka baraynaa miisaankiina xasanaadka inuu nigu daro. Si gaar ah waxaynu ugu mahadnaqaynaa culimmadeenna iyo mashaa'ikhta waqtigooda qaaliga ah na siiyey, na sharfay, lagana soo qeybgalay munaasabadani iyo xalfadani bandhiga ah. Ayagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale dalabatulcilmiga iyo ardada laga yaabaa inay duruus iyo cashira u socdeen, waqtigooda qaaliga ah ayagana noo soo huray. Way mahadsan yihiin waalidiinta, hooyooyinka, ardada iyo dalabatulcilmiga. Waxaynu leenahay qof walba miiqaamkiisa iyo maamuuskiisa ha ku soo dhowaado. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum bimarkizi daari saxaabati lilbinaa'i alcilmiyi walmacrifa. Markiisu daari saxaaba markiis cusub oo saaka la aasaasayo oo la furayo ma aha, waa markiis maraakista magaalada ka mid ah oo ka dhaqan gala. Markiiska aqsaam fara badan oo mutacadida ayuu leeyahay. Qeybihiisa waxay gaarayaan shan qeybood ama lix qeybood. Qeybta koowaadi waxaa loo yaqaanaa qismu ta'siis, qismu tamhiid wata'siis liluqa alcarabi. Waa qeyb carabiga lagu barto ardada yarka ah oo taxfiidka akhrisato, qur-aankana aana bogin, lagu dhisaya luqada carabiga laga baraya. Qeybta labaad waxaa weeyaan marxalo marxalada ka sarreyso, waa ardada.
Qur-aanka bogtay, carabigna wax ka fahansan, waxaa loo yaqaanaa marxala mutaqadima. Qeybta saddexaadna waxaa weeyaane qeybtii saaka aada u joodeeni aana bandhigaynay, qasadka iyo danta laga lahaana ay ahayd in bulshada la tuso wuxuu markiisu Daari Saxaaba bulshada u hayaa, gaar ahaan magaalada Kharisa, gaar ahaan ahlu Dhawaale. Qeybta iyada waa qeyb kutubta sharciga lagu xifdiyo, safiinihii, xadiidkii haddii la dhahaa, arbaciinkii, towxiidkii, tafsiirkii. Ardayga wuxuu noqonayaa arday mutakaamil oo dhammaystiran weeyaane. Qeybta afaraad waxaa weeyaane waa qismu alxalaqaat. Waa qeyb aan ugu tiragalnay dadka waaweyn oo maalimaha jaanska aan haysanin, gaar ahaan macalimiinta dugsiyada, in ayagana lagu baro kutubta iyo cilmiga. Ayagana codsadeen, wayna hirgashay. Hadda waxaa dhammaaday kitaab, kitaabkii kalena waa loo bilaabi doonaa hadduu Rabbi subxaanahu watacaala u idmo, waynu sii wadaynaa. Qeybta shanaada u dambeyso waa qeybta tasxiixa iyo talqiinka. Qeybta iyada ah waxaa la akhriyaa casirka, khamiis iyo jimcada. Macalinkeeda saaka waxaa fiicneed inuu la jooga, laakiin ma joogo, darsiya cashir buu aaday. Waa wadaad aad iyo aad aan ugu kalsoonahay, carabkana ardada ka saxa, kutubtii Shaadibadii iyo Jazeeriyadii iyo wax walba ah ardayga lagu xifdinaya, kadibna hadhowto ijaaza lagu siinaya. Markiiska haddii lasoo koobo, qeybahaasuu ka kooban yahay. Ardadii haddaad arkaysayni waa arda isguuley ah, arda sabaaxi amaata oo galabkii galbata ma aha. Waa arda iskuulka akhrisato. Xilliguu iskuulka jirina waxaa loo akhriyaa casirkii iyo haweenkii, xilliguu iskuulku jirinna waa laiskugu dari, maadaama labada maalinba ay tahay sabtidii axadii. Labada maalin subaxina waa loo akhrini, casirkiina waa loo akhrini, habeenkiina waa loo akhrini. Hadday qur-aanka bogeen wey. Haddayna qur-aankii bogin, waxay aadayaan taxfiidkoodii, qur-aankii way soo baranayaani, kadibna casirkii ay qaadanayaan, cashirada iyo duruusta ay qaadanayaan. Haddii lasoo koobo, markiiska aqsaamtaasuu ka kooban yahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Marka ahlu Khaarisa, khaasatan ree ahli Dhawaal, waxaynu leenahay ha la soo dhawaado. Markiiskana idinkuu idin furan yahay, idinkuun idin shaqaynaya. Waxaan soo kordhin doonaa hadduu Rabbi subxaanahu watacaala u idmo laba arrin oo kala, labadaa oo kale ah in carabiga la qaadanayo saddexda maalin, Isniinta, Talaadada, Arbacada la qaataa, aan ka dhigno shanta maalinba. Qeyb duhurkii ah oo cusub ayaa jirta. Qeybtaa iyadana isdiiwaangelinteeda way bilaaban doontaa wixii maanta laga bilaabo, wayna la imaan karaa. Waxayn kaloo raacinaynaa oo soo kordhin doonaa, hadduu Ilaahay nagu kaalmeeyo noona garto cimriga iyo da-daana una siiyo, in aan ka joogin doono macadka khamiis iyo jimco walba xalfa, maxaa la jiri, muxaadarooyin silsilo oo socon doono aynu u qaban doono dumarka si gaar ahaaneedi. Waa mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Munasaqana waxaan leeyahay ahlan wasahlan.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allah nagu kulmiyey markiskan qiimaha badan, markisu Daaru Saxaaba. Allah tabaaraka wa tacaala inagu kulmiyey baa mahadle jala wacalaa, on mar walba u mahadnaqayna. Noo dhamaystiray walilaahi alxamdu nicmooyinkiisa, na siiyey nicmatulislaam ee ugu horeysa, walilaahi alxamd. Intaa kadib, dhammaan waa ku faraxsanahay goobta iyo muxuu ahaa markiska iyo waalidiinta iyo raggaas muxuu ahaa dalabat alcilmiga, jazaakum Allahu khayra. Intaa kadib, waa kelima waxaad iga rabtaan baan filayaa, waa un dardaaran. Runtii qodobka koobaad, Allah tabaaraka wa tacaala baan u mahadnaqaynaa, na siiyey nabadgelya, na siiyey nicmooyin fara badan. Magaalada Gaaris ee barakaysan, meel walba oo tegta maarta iyo guri walba aad dareemaysa muxuu ahaa in guri walba maaragtay uu ka jiro dacwadii Iyo diintii Allah tabaaraka wa tacaala lagu baranayo, taxfiidyaa ka furan xaafad walba, guri walba waxaa ka furan, macaahid baa ka furan. Allah tabaaraka wa tacaala baan oga mahadnaqaynaa nicmada ayadeh iyo nabadgelyada uuna siiyey baan Allah oga mahadnaqaynaa jala wacala. Haddii aan ka soo gudbo ta ayadee, ardada intii aan fadhiyo aad baan u fiirinaya, u mulaaxadaynaya, maasha Allahu mubaarak. Raggii cardiga maaragtayey, ardadii cardiga maaragtay lagu suubiyey, lasoo bandhigay, maasha Allahu mubaarak, Allah barakay subxaanahu wa tacaala. Waalidiintoodii waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qurata acyun Allah inkaga yeelo, miday ishiina ay ku qabowsata Allah inkaga yeelo. In badanna waxaa codsiga inaad u duceysaan caruurtiina aad iniga dhasheen, oo inuu Ilaahay indhaha uu ka duwo, isha inuu Ilaahay uu ka duwo subxaanahu wa tacaala. Ragga maaragtay saa usoo bandhigay waxay u baahan yihiin in Ilaahay loo baryo, Allah tabaaraka wa tacaala cilmigooda inuu sii siyaadiyo, dadkana ishooda maaragtay uu ka duwo. Intaa kadib, waalidiinta waxaan in leeyahay, waalidiinta waxaan in leeyahay, caruurtiina waxbara, kitaabka Alla bara tabaaraka wa tacaala, kitaabka Alla bara, xifdigiisa bara, macnihiisa bara. Waad ku liibaanaysaan adduun iyo aakharaba, waad ku liibaanaysaan adduun iyo aakharaba, waad ku liibaanaysaan. Marka bara caruurtiina kitaabka Alle macnihiisa iyo xifdigiisa kulli maaragtay bara, adduun iyo aakharaba waad ku liibaanaysaan. Caruurta waa ubax uu Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala. Waxaana dareemi karaa nicmada ayadee qofka maaragtay aan la siinin, qofka intuu guursaday, reer yeeshay, muxuu ahaa, aanan waxba maaragtay helin oon dhalin, haddana maaragtay mar kale guursaday, waxba aanan dhalin, mar kale guursaday, waxba aanan dhalin, qofka asagaa dareemi karaa nicmadan Ilaahay uu siiyey ee caruurta ah, qofkaasaa dareemi karaa. Haddana inuu Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala ilma muxuu ahaa caafimaad qabo, haddana waa nicmo kale. Ilaahay inuu ilmahaadii caafimaad kuu geliyey haddana waa nicmo kale wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo baryo caruurta, hana lagu tarbiyeeyo kitaabka Alle jala wacala. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: koomkan oo dhan anaa iska leh, koomkan cid ila leh ma jirto, anigaa iska leh buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Koomkan oo dhan alla wixii dhex yaalla anigaa iska leh, ciddaan doonaan siiyaa, ciddaan doonaan siiyaa caruur, ciddaan doonaan siiyaa gabdha, ciddaan doonaan siiyaa wiilal, ciddaan doonana waan iskugu daraa, ciddaan doonana madhalays baan ka dhigaa buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Lilaahi mulku samaawaati waalard, yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuura aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Taa marka waxaad dareemaysaa Allah tabaaraka wa tacaala nicmooyinkiisa weyninka badan ee Ilaahay una siiyey ee qiimaha badan, mar walba inaan Ilaahay oga mahadnaqno subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan in leeyahay waalidiinta, mahadnaqa aada u badiya, mahadnaqa Allah aada u mahadnaqaysaan aada u badiya, caruurtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barya inuu Ilaahay idiin xifdiyo subxaanahu wa tacaala, aafada maaragtay wareegaysa oo inkaga wareejiyo oo idiin xifdiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barya. Qodobka labaad waxaan leeyahay waalidiinta, masjidka markiska wax ka barta. Markiska waan arkayey ragga dhalinyarta, annagoo markaan odayaal nahay waan iska muxuu ahaa waan iska cajisanaa, shakina kuma jirataa ayada qofka mar kasta uu sii socdo muxuu ahaa wuu cajisi. Marka ragga dhalinyarta inta ay yar yihiin oo juhuudda ay wadaan wax ka barta, oo xaafadda imaada, markiska imaada, oo caruurtiina keena, oo iniga waayeelada ee wax ka barta markiska, wuu in anfici biidn illaahi caza wajal. Taana waan idiin dardaarmaya in aad muxuu ahay inigana wax ka barataan, Dadka kalena aad ku soo xirtaan markiskii, ayadana waan idiin dardaarmaya. Marka Allah tabaaraka wa tacaala meel kastoon joognana taqwada Alle oy ahayd inaan u hormariyaba yaa nafteyda iyo naftiina u dardaarmaya. Marka waktiga inaan dheereeyo ma rabo, inahaasaan idiin dardaarmaya. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey meeshan xalfadda maanta ay ku qabaan walaaladeen Markiisu Saxaaba. Way mahadsan yihiin culummada noo yeertay, annagana waan soo ajiibnay. Soomaalida waxay dhahdaa, hadal baa dhiman looma hadal, anaa dhiman looma hadal, hadal baa dhiman baa loo hadlaa. Marka hadda un la hadla la hadlaa, saako dhan baa la hadlayay, hadda anaa oo dhiman baan u hadli. Waxaan aada ugu faraxsanahay bandhiga walaaladeen ay soo bandhigeen ilmaha. Aad baan ugu farxay, maxaa yeelay waa qof markuu dhalinayay oo ummi iska ahaa, waxba aan garanayn, oo Ilaahay subxaanahu watacaala tuu barbaariyey, meeshan la ekeeyey, culummo soo saareen, macnaha ilmaha markiisa la geeyey oo lasoo saaray. Waad ogaan kartaa macnaha qofka macnaha lasoo saaray intuu macnaha lagu soo rafaadayo, lasoo tarbiyeyna aad bay u dheereed. Arrintaa aad baa maclinta ugu bogaadinaya, macnaha inay markaas sii wadaan oo wax aad iyo ardada ay baraan oo culummada ay aad iyo aad ugu dhaglowdaan waalidiintane. Baryahan dambe waad iska aragtaa waalidiinta macnaha inay dee saxwa baryo hore hadda 80-madii iyo 80-kii iyo 70-kii saxwa dacwiya jiri jirta oo culummada aad baa loo dacwo loo baran jiray. Hadda laakiin baryahan meelo yar bay kusoo aruursatay, waalidiintana waxay u bateen iskuulaadkii. Macadkane ama macaahidda furan haddii diin baa lagu bartaa meesha, science iyo laguma barto, social laguma barto. Maxaa lagu bartaa? Waxaa lagu bartaa kitaabka Qur-aanka, sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa labadaa waxaan adduunka loola keeno, waa labadaa. Maxaa yeelay kitaabka Qur-aanka waa maqsadkayni oo alqur'aanu kalaamullah, sunnadana way dabaqaysaa oo haddee way fasiri, qur-aanka way fasiraysaa, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka waxaan dhihi lahaa arrinta waxaan ooga bixi markiiska, macnaha macallimiinta way mahadsan yihiin, waalidiinta ayagana soo tarbiyeen ilmaha way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo ku dari lahaa hal shay. Nimada waan ku dadaalno cilmiga barashadiis, alcilmi sharci aad aan u baranno. Waxyaalahan aad ugu farxa waxaa ka mid ah markaan marakiista aan arko markaasu Imaam Maalik. Imaam Maalik waxaa joogaan waxaan ku qiyaasaya 1500 ka badan ardaa joogaan. Sabti ilaa iyo Arbacay joogaan, Khamiis Jimcaa la joogaa, nis hore nis dambaa la joogaa, waxbaa laga bartaa. Wallahi inaad intaan deganahay mar kasta waxaan ku hamiyaa macadka ma aadaa oo ma dhigataa. Alxamdulilah, dee anaga dhoobaalaan joognaa oo wax ka baranay oo niman badan oo Cabdinuur Samo aan wax baranay, kutubtaa inta ka wadnaa xaggana macnaha yani saxwada macnaha yani meel macnaha haddaa inta ka tagto markiisa aad tagto yani way kala bedelan yihiin macnaha ilma macnaha aad u dadaalhayo oo wax baranaad arki. Marka waxbarashada aan ku dadaalno, dalabal cilmi oo hadda in badan soo kordha beryahan dambe, oo maxaa ninka waxaa laga yaabaa inuu Qur-aanka iska barto, xaafid likitaab illah, laakiin macnihii ma yaqaano. Hada khata, hada khata waa arrinta iyada. Maxaa yeele waxay dhahen culummada, alqur'aanu, Qur'aanka macnaha wadanin waa bidcatun cinda salaf. Qur'aan macnaha maqsadka uu macnaha ka sheegayaba maba garanaysa. Hadda ilmihii hadday wax akrinayeen aayadda Qur'aanka sabab nuzuul iyo waxay kusoo deg wuu garan, laakiin ada ma garanaysid, asaga wuu garan. Laakiin marka waxaan meesha uga faa'iidaysanayaa macnaha munaasabadan, nimayow cilmiga aan baranno. Maxaa yeele cilmigu wuu iska tegi doonaa hadda mar dhow, mar dhow hadda wuu iska bixi doonaa mar dhow. Laakiin waxaa la rabaa cilmiga Qur'aanka u horeeya, Qur-aanka marka tasxiix aa samayso macnaha ku dar, macnihii bay baranayan hadda. Laakiin annaga asagoo dhan baan xifdinaynaa, laakiin macnihii kuma darayno. Waa ibtila hadda taagan. Marka nimanka dalabul cilmiga Qur-aanka barteen macnaha ku dadaaleen. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa markaska nimanka culummada maamulaan, way mahadsan yihiin, baaraka Allahu fiihim.
Way mahadsan yihiin waalidiintana, ayaga way mahadsan yihiin, ilmihii bay soo tarbiyeen. Marka aniga gunaanadka waxaa weeyaan aan ka hadli rabo, nimayow, cilmi aan ku dadaalno, cabsida Ilaahayna aan isku dardaaranno. Adduunkana waa gabagaba. Ninka mooda inuu adduun sii jiro ma jiro. Adduunka soo socto waa hadda. Waxaan adduunka muslimiinta la baabi'inayo, gaal yuhuud intuu qaaday, yuhuudda muslimiinta la baabi'inayo, sumayn arkin. Waxa waa astaan. Xadiidaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam fi Saxiix Muslim akhriyay, waxaa arkay hadda xadiidka macnaha saxaabada macnaha sheegaya, nabigu uu sheegaya, waa dareemi macnaha suu adduunku soco. Waa sumayn arkin muslimiinta la baabi'ina, la iska baabi'inaya bisababin biduuni sabab. Macnaha qiyaamaday ka mid tahay, macnaha waa qiyaamaday ka mid. Marka aan ku dadaalno cilmiga barashiisa. Cilmigana Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay, waan dheeriyey, waan soo gaabiye. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalii iyo wixii lala soo diray ani iyo wixii lasoo, waxaan macnaha mithaal u nahay saddex shay. Nin cilmiga markuu arkay baan dheg u qaadin, waxaa la mid tahay dhul intuu biyo roob ku dhacay biyihii soo saartay, oo macnaha biyihii intay galeen daaq soo saartay. Kuwa asagana waa dhul sibsib ah oo dhagaxa ah, roobku wuu ku dayi laakiin wax ma soo bixinaa, daaqa ma soo bixinaa. Ku kale waxaa weeye ku asaga dhulkii hadduu ku dayay, haddii kale waxba soo bixinayn. Ninkii cilmiga intuu bartay ku dhaqmaayo, cilmiga Qur-aanka iyo tafsiirka dadka baraya, wuxuu la mid yahay roobka dhulka intuu ku dhacay soo saaray daaqi yuu la mid yahay. Asagana wuu ku dhaqmayaa, ummaddana wuu barayaa. Kan kale cilmiga asagana aan barayn bartay laakiin ummadda aan baraynin, wuxuu la mid yahay dhulkii roobka ku dayay laakiin wax ma soo bixinaya, wax ma soo bixinaya. Marka walaalayaal, aniga waxaan aada u dardaarmanaa in cilmigaan ku dadaalno. Cilmiga wallaahi maxaa Ilaahay subxaana watacaala Nebi Maxamed sal ly slam markii lala hadlayay waxaa la yidhi Ilaahay weysto ma jiro ilaa cilmigu ahaa, cilmigu ahaa. Marka baraka Allahu fiikum, waan dheereeyey. Marka intaasaan kusoo gabageynayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله، إلهي baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Walaalayaal, waqtigaa dhammaaday, waan soo gaabinaya warkeyga. Meel Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Marka koowaad, meel ay culamada annaga joogaan inaan ku hadalnana maana jecleen, laakiin maadaama nalagu soo dhaweeyey, wixii nala quman waan ka dhiibanaynaa. Walaalayaal, aniga hal kelimaa rabaa inaan ka hadlo. Hashaa kelimada waxa weeyo, markaas Daaru Saxaaba oo saaka noo yeeray, kolley wuxuu soo bandhigay nin walba indhihiisa u macallin. Waxaa nasiib iska leh ardaydaas noocaa u dhisan, hadduu xifdis yahay, hadduu macno yahay, dhan walba ka dhisan, raggii soo saaray iyo waalidkii dhalay oo carruurtaa dhale. Waxaa malaynay nasiibkooda waa waxa aan la qiyaasi karin. Marka waxaan dhihi lahaa waalidka kale inay ku daydaan waalidkaas carruurtooda sidaa u dhisay, inay ku daydaan yaan aad iyo aad ugu talin lahaa. Midda kale, walaalayaal, waxaa dhici kartaa inaad laba xaafad iyo jiiraan yihiin, waalidka midna carruurtooda iyo diinta sidan u baranayaan, waalidka kalena carruurtooda iyo diin ba aqaanin. Waa waxyaalaha la yaab kale ka mid tahay inay adiga diinta Ilahay wax kaa mamnuucay la garanayin. Markaa walaalayaal, waxaan ku talin lahaa meel kastoon joogno, meel kastoo la joogo, waalidka kolley ardaydaa maanta waa aragnay waxay soo bandhigeen, hadduu xadiid yahay, hadduu siire yahay, hadduu tawxiid yahay, hadduu fiqi yahay, hadduu tafsiir yahay, dhammaan waa aragnay. Marka waxaan ku talin lahaa laga qayb qaato. Inta dhigato wayba dhigataa, intaan dhiganin jiiraanna le eh markaskaas kusoo biira. Tuu waktiga u saamix waayo, waktigeeda habeenkii waysay, maalinka ka faa'iideyso. Tii maalinkii waysano, habeenka ka faa'iideyso. Walaalayaal, cilmigaas isaga ah oo maanta aan badanaa carruurta hadda waxay hayaan annaga ma bahaynaba. Runta markii la isku sheego, carruurta hadda waxaa ku jiro kitaabta siday u xifdisan yihiin, waxaaba dhici kartaaba hadda annaga inaan haynin. Marka waa nasiib culummada. Markaa waktigaa ha la siiyo, ha lagu garab istaago, waktigaa ha lagu garab istaago, ha lala wado macadki. Laakiin haddii culummadii bas loo sii daayo oo waalidkii uu markaska uu la wadin, markaska hor uma soconayo. Markaa sheekha walaalkeen Sheekh Samow iyo culummada kale ee markaska soo saartay, ardayda soo dhiseen, aad iyo aad baan maarata ugu soo dhaweynaya una tahniyeynaya.
Qiimaha badan, ardayda qiimaha badan iyo cilmigaas ay noo soo saareen, runtii annagayna anfacayan carruurtaas. Runtii markii laga hadlo, annagayna anfacayaan. Marka carruurtaas iyaga saas u dhisan, juhuudda haddii lagu sii wado, cunuga maalinkuu 15 ama 20 uu kuu gaaro, cilmiga wax badan buu koobi. Hadda markii inta aan ka dareerno, bal aan isku tashanno oo haddaa waalid nahay, markaskan aan ka qayb qaadano. Ma gabar walba oo hadda inta fadhiyo ama waalid walba oo inta fadhiyo, hadduu rag iyo hadduu gabar dumar yahabo, oo arday carruurtiisa aan inta akhrisanin, markaa dib u laabanta, bal xisaabtan waxa lagu dheeryahay waad aragtay, waxa kaa maqan waa aragtay, sidaad ooga qayb qaadan laheyd aan ku talagalno. Waxaan kaloo ku dari lahaa, diinta asal sideedaba ma carruurta bes baa loo soo dejiyey? Waa inaan su-aal isweydiine. Waalidkii na dhalay iyaga diin uma baahna miya? Hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin, iyaga diin uma baahna miya? Waa aragna meel kastoo aan joognaba, carruurtii war dugsiga aad, war macadka aad, war iskuulka aad, waxbarashadii waa cunug. Adigana waxaa la arkaa inaa adaynaan aqaan kumay soo degin miya? Adi asalbaba ina adaynaa inaad diin barato, mise adi cunugaadaa kaa kafaala qaaday? Wixii cunugaada laga rabaa adi lagaa rabaa. Waalidka waxaan ku talin lahaa, waktigaa jaanisaysiin culummadan ha laga faa'iidaysto. Culummada meesha joogaan, haddaa habeen aan jaanis ay waysiin, maalinkaa laga faa'iidaysto, oo salaadaa laga faaidaysto, oo duhurkaa laga faa'iidaysto, nin walba waqtigu jooga laga faa'iidaysto. Marka anigu waqtigay uu iska kooban yahay, intaa baa aan kusoo koobi. Haddii kolley waxyaala badan baa ka hadli, laakiin waa daba taagan yahay. Marka waa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. المركز دار الصحابة، مركز كان دار الصحابة، macallimiinta, waalidiinta anada waxaa anaga waxaan nahay waalidiinta ilmaha dhaleen. Aniga hadda hadlaayo waalidiintaan ka mid yahay oo ilmaha iigu jiraan. Macallimiinta waxaan u mahad celinayaa sida ay wax noogu bareen ilmaha anaga. Khayr Allaha siiyo, jazaakum Allahu khayr. Ilaahay baa mahad iska leh. Waalidiinta kale ee hadda ilmahooda aan ku jirinna waxaan rajaynaynaa inay kasoo qayb qaadan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon u duceyneynaa waalidiinta iyo ardayda inuu Ilaahay khayr siiyo. Inta maanta meesha iskugu imaate, waalidiinta iyo macalimiinta iyo ehelka kale maanta meesha iskugu imaadeen baa ayakana khayr Allaha siiyo.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها، وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله، إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن،
المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض، وهو العزيز الحكيم.